Lahayn iyagaa garanaya. Dad badan baa lasoo fasaxay, 120 qof baa lasii daayey. Waa dadkaa la tusaya, dadkii dembiyada ka galeen oo dhan baa jooga.
Waxa oo ay sameynayaan habaryarayga u taalla, laakiin maalintay ku dunta ma taqaanaa? Adeerkood baa saan loo bahdili jiray. Maalintaas Isaaq wuxuu noqonaya ma taqaanaa? Raggaa taqaanay, qabiilkaa taqaanay, sharaftii reerkii dee tolka ahaa bay noqonayaan. Laakiin naagtana ha ka dhex baxdo. Waxaan wallaahi Muuse Bixi baa dhaama. Dhulbahanta ha dilo oo Habar Jecel ha dilo.
Caaqilkaan soo Qabanayaan weydiinaya.
Habar Jecel ha dilo oo Warsangeli ha dilo oo Garxajis ha xasuuqo. Wallaahi Muuse Bixi nin buu ahaa midgahan yaryar. Ilaahu shirkadu.
Oo UK dee qolku maanta Yaasiinkaas uu xidhan yahay, waa maxay? Cid ha hadlina miyaa ka dhacday meesha?
Bal siida, maxaa rabtaa inaad noo sheegtaa Awdale? Bal hadal.
Maya, waxay halkan waxaan anigu usoo koray laba mawduuc baan usoo koray intaan topiga ku socon.
War heedhaha, war salaamu calaykum.
Halkan digniin baan dirayaa, digniin intaan horta topiga u leexan nin baan digniin.
Nimayow, haye heedhe, hadalkii laysiin maayo.
Dee Ceergaabo inaad muurka gal, waad soo gashay, waad hadashay.
Waa lay tuurayaa.
Dee inankaa Ceergaabana fasax hadalkaa ku xidhin, ha hadlo sida Yaasiin oo hadlo.
May Waa siiya hadalka.
Dee inaan haye hadalka Waniyo haye inaan anigu waxaan hadalka laysiin
Yaasiinna waa xor, isagana waa hadlaya. Adigu Yaasiin haddaad u caraysan tahay Awdale waa kuu gaar, laakiin
Maya, Yaasiino, Samaroon ka fogo, haddii kale station Rotterdam baa ku
Yaa UK gidiga maanta ninkaasi hadlayay.
Cuntaa sinjiga hooyadaa was.
Station
Yaasiin, gabadha caay.
Naa dhilaa tahay sinjiga hooyada.
Gabadha caay, Yaasiin.
Lama soomano UK inuu soomaya muu saaka subaxi supermarket qof
Adigu waa khaldan tahay inaadeena, waa khaldan tahay Awdale. Inaadeer Awdale, khaladkaaga qaado. Yaasiin waxbaa ku dhegna mawduuca ka hadal.
Maya, Samaroonku muxuu caya bulshada muxuu hayaa UK inuu caayin muxuu caaya?
Inaad Samaroona muu caayin, adaa hadda san ka marmarinaya inuu caayaan rabtaa.
Anu maxaan usoo koray UK haddii Ilaahay laga cabso ninkan Samaroon ku socday, Samaroona ku socon.
Inaadeer
Laakiin inuu nagu socon. Inuu nagu
Yaasiin, anaa muur kaa geliya hadda mawduuca ku socota. Yaasiin rabtidna qolka buu leeyahay, qolkiisa ugu
Inaar maya, inaar baliida adigu Awdalay, inaar anaa laba qodob baa ka jawaabaya bal hadalka kasta waa lay dejinayaa.
Haye bas inankaa inankaa Ceergaaba haye, Ceergaaba ku soco, haye.
Inaar tan.
May Awdal way khaldantahay. Yaasiin bay siilka la soo raadsanaysaa. Naa ninka siilka
Naga dada Daruush
Maxaad iga rabtaa Daruush? Adiga kulama hadla inaad
Daruush daa gabadha yaa tuuray?
Ma inankii soo celi. Daruush maxay leedahay? Anigu mayaa la hadlay? Kulama hadla adiga.
Adigu inaadan qolka iga waalina Awdale, mawduuca ku soco ama inaadan muur gal.
Maya, waa soo koray, laakiin waxay laakiin meesha lasugu kay taga miya laba laba loo soo baxo.
Maya, daa Daruusha gabadha maga aniga baa kula iska daa dadkanoo mawduuca ku soco.
UK Caawa qolka maxaa ka siiya?
Bas haye. Maanta caadi maa qolka UK before after haddaan ka jawaab, shalayna waan ka jawaabay anigu waxaan
Miyaa la istuurayaa un meesha haye miyaa la dooday?
Maya maya Maya, laguma tuurina, muurka gal, anaa kusoo celiyey.
Haye.
Inaar Awdal baaniga hadalkay siisay Awdal inaar iidaa.
Haye, ku soco, haye.
Waa hagaag. Haddaba waxa weeyaan nimayo, horta bal hadalka horta la xamilo. Waxa la hadal xamilin waran ma xamilo. Niyow ninkaa Yaasiin baa hadal buu kusoo celinayay guddiga maanta.
Muud gal. Anigaa hadlaye, anaa hadlaya, Muud gal.
Yaasiinoo muurka gal ninkaa hadlay.
Ya bal haye, waxaan naga aaminsan ilaahay ba warniyo yaa ilaahay yaqaan muddiisa yaqaan haddaba.
Yaasiino waa hadashay, waa lagu dhegaystay ninkaan ha hadlay u daa.
Nimanyow, Ha, ninka horta waxay kaga dhigtay Garxajis baa toddoba gaari buu haystaa iyo aniguna 30 tiknikan haystaa. War in adeer tiknika horta hadday sharaf leedahay, waxaad ogeyd 3 sanno baa Buuqdharkay ayaad soo afjeer laadoo tuulaa, aniguna laba cishaan.
Waxaasaan dhegeysana waa qadan qaran wey, qadan qaran qaan gaadhi wey, ilaan carruurtii baa qaan gaadhi qadan. Anigu waxaas habarya dhahaysaa dhegeyso. Marka anu qolka wayna ka tagay wey. Eyda anu ma dhegeysto eyda. iyo Sugaha.
Daa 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 daa. Yaasiin waa tuurina, daa daa.
Habar yar hay keen, bilaahi caleyk, inaga daa habar. Wax ma soo kordhin.
Kada kada, ha ku soo celin, waa laangaab, ha ku soo celin, ha ku socda.
Waxaan waxa qadan qaran iyo amaal asal Burco ka sheekeedha, waa ka sheekeeya oo meelaha ka sheekeeya kasoo hadla. Kuwan kale meesha yaacayan waxaan leeyahay, niyo meeshan rag baa ka taliya, bahashan waa burburtay, waa la baabiyey Awdale bilaa.
Maxaa la ii tuuray inaadeer?
Ay walaa, anaa ka toray mud yaraga, bilaa caleyk, raalli ahow, mud yaraga walaal. Respect baan ku haya weliba, Ilaahay koraamay mud.
Mama Yaasiin kuma tuurin, anaa arkay qof kalaa tuuray.
Een in maadeerayaalo, anigu halkaasaan joogaa. Dhul baahantii iyo Warsangeliyo Daarood waa la dagaalamaya. Yusura Harti bariya saa u raxaysa hees inay la daba orday doonaysa. Ilaahayo, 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 Yusura Hartiye, Ilaahay ku badbaadiyo. Meesha lagaa waa lagaa soo saarayaa, waa lagaa saaraya meesha yare nasaha loo bala dhahay, meeshaas waa lagaa soo jiidaya buurta kale jeexan agaarkeeda maroodo jeex qoorta waa lagu gowracaya.
UK walaal, su-aal baan u qabaa Yaasiina, iisoo hadhowta igu xiji.
Aniga waxba layma weydiin karo, habaryarahay weydii. Anigu ma Muuse Bixi baan iyo Cabdiraxmaan Ciro, aniga waxba layma weydiiyo, qofna wax ima weydiin karo.
Haye waaye, waan kugu xigayaa.
Naamudaana weydiinay sinjiga aabbaha wase muudgal.
Daadaa Yaasiinoo gabadha ku
Aabbahay ha caayin, wuu dhintay.
Waxbaanu ku weydiinaa kulaha, waxbaanama weydiinaysa.
Wari aabbahay wuu dhintay akhiru, wari aabbahay akhiru jiraa, ha caayin.
Dhulbaan. Ilaahow naxariisa adeer, Ilaahow naga amsa daba, naga amsa horta reerkii reerkii madoqomeen.
Yaasiin waa reer Yoonis oo bay ka cabanaysaa, waxa ku weydiisay daa waa reer Yoonis.
Waxba ima weydiinaysa aniga, waa reer Yonis. Adeerkeed baa dee laga qaadanaya Boqdharkeen iyo beeshiirade Gar Adag iyo balaayo. Dee waa anigu reer Yonis baanahay, anigu Maxamed Abakor baanahay, laandheeri halkaa iska fadhiyey baanahay, ninkii halkaa hor ordayey baanahay. Balaayadan Ilaahay hay dhaafiyo, anigu Habar Jeclaa. Balaayo adigoo fajiga jooji. Eg naagteedan ordaysay, waxbaan ku weydiinaya, hooyadabaad wax weydiinaysaa ii mudgal, aniga afka ila soo gelin. Orod Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Cirro waa weydiidiyey, aniga xilli dhibatay.
Fiiri Yaasiinow, Yaasiinow, anigu waan qorayaa inta erayaad igu tiraahdo, dhegeyso, waan
Yaasiin. Horta dhiladan
Yaasiin waa Samaroonta inanta tan ahaa, inantii hore wax weydiinaysa.
qorayaa. Hadhowto golaha Habar Jeclo markaynu tagno meel hawaayin.
Inantii hore.
Hooyadaa Habar Jecla waste naga.
Fiiri markii horena.
Eg dhilooyinka habareer maxaa usoo qabanaysaa? Waa dhilo. Qolka Habar Jeclaan tegaynaa, silka hooyada aadoo naga tag.
Yaasiinow, dee gabdhaha sirdoonka lagu daray magacyadooda banaanka lasoo dhigay, xaaladaa ka waran.
Aniga habar yar ha lay daayo, adigu may difaacaysa habar yar? Totally yaan layla hadlay totally.
Haye, ku soco ku soco, ku soco, mid baan
Qof aniga su'aal i weydiin karaa oo Yaasiin wax weydiin karaa ma jiro. Qolkaa idinkaa iskale, habarartibaa iskale.
Faaduma Qadan yaa tuuray? Faaduma Qadan qurux wanaag, Faaduma.
Su'aal khaldan bayna weydiisay, waxay tiri Yaasiin.
Jacaylkayga yaa tuuray? Sugan soo celi daaye, Faadmaa tuurinina, daaye, daaye u joogto.
Look me, look me, look me, waa degdegaysa.
Faadumay soo qabsa jacayl, Faaduma.
Yaasiin, hadalka cad dhig haddaba waxaan lama dhegeysan karo.
Faaduma waa saaxiibada, yaa la tuurin Faaduma, yaa la tuurin.
Aniga su'aal habar yar anu mud baan galay.
Faaduma, Yaasiin waxba ha weydiinin, dee muur ka gal. Faadumana soo celiya. Faaduma qurux wanaag yaan layga tuurin.
Ilaahay oo arageeda foosha xun iga du. Acuudu billah, acuudu billah, islaan soo qanqadhi.
War waa saamanay inkaari kugu dhacday Yaasiin.
Islaan ka fool xun oo kan indha adag ma arag. Yaa eeg carruurta meesha yaacaysana waxaan leeyahay, oryaadha oo dhegeysta, carruurtiina meesha yaacaysow, inaadeer anigaa idin matala, ha i soo dabagelina. Afka Isaaq kuma hadli kartaan, anigaa Habar Jecla ah. Sababtoo ah ninkaad daarateen waa Cabdibaradhaa la dhahaa, waa ninka halkaa hurda.
Cabdi Baradho ku wareeji Yaasiin oo baabuurta ku wareejiya. Habar Jecloy, Habar Jecloy heedhe, hees kalena ilii qaaday. Habar Jecloy heedhe, alla Habar Jecloy. Waa inaad soo wareejisaan technical si hees kale loo qaado. Maxaa qaldan Yaasiin? Ku wareeji madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Kartoon ku wareeji.
Ala nasiib darro weynaa, bal waxaasay soo dirsadeen. Abaa Khaliifana madaxweyne ku-xigeen bay ka dhigeen. Waa laba aan isdhaamin, waa dad
Waryaas Khaliifo suusaduu furan tahay baa arkay odayga maxaa
Inaga da, inaga da, inaga da, habar yar hoosaa meegan.
Waa rabadaana naga dayaar kugu dhacday.
Rabadaan jira habar yar. Ninkan waa iska qaawan yidi Cabdiraxmaan Ciir rabaa reerka qaar ma qaar wuxuu socdaa gurigii Muuse Bixi. Muuse guriga iga fur, wuxuu ismoodayaaba inuu musharax yahay. Maalin kasta Muuse Bixi gurigii ku soo celinaya madaxtooyada, gurigii Morgan. Gadho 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 gadho, Muuse iga fur, madaxda ka soo bax madaxtooyada. Doorashadii yaa galay, doorashadii waad guulaystay baa lagu yidhi moogta. Ilaan wixii baabka Burco iyo dad yaryaroo tiktokara iyo dumar yaryaroo wada Facebook wata iyo fanaaniin Habar Jeclo, wixiiba waa wareeriyeen. Odagna waa iska dhaadhaan moogta, waa doqon. Marka qaar buu qaawan yahayba, isagoo cagaa cag ayaa lagu tusaya cagaha widh aan midba ku sidan. Muuse madaxweyne ma tahay? Waar adiga madaxweyne iga tag, guriga iga bax. War naagtan aan kaa guursan, naagtan aan kaa dubaya, ubadaan kaa dhalay, iga tag. Wallaahi Muuse ka soo bax madaxtooyada. War ku joogaa Muuse suudkii buluugga ahaa. Muuse suud buluuga xidhay, mid madow iyo mid cas buu xidhaabe. Waa reer dhan oo dhaandhaamiin ah, waa dad dhan oo disgusting ah, waa dadaan tala loo dhiiban jirin. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, anigu ma jeerteen horta habaryarahay waa salaamaya, anigu ma jeerteen waa aaminaya moogta. Dhulbahante ma aamino, reer waalan baan u aqaana. Ma jeerteen waa aaminaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma jeerteen iyo Dhulbahante dee waa Habar Awal iyo dee bari xejis wixii halkan baa kuwa wada oynaya.
Waalan baxin lagu aaminiyo Sinaayi qabaye Dhulbahanta iyo Habar Jecla keebaa waalan markaad waalida isku miisaan
May habar yar waa baxsi dee. Siilaanyo dee wax yar buu ku baxsaday, wax yar wallay ka tatalo lama dhiibta reer. Habar yartay waa waalan tahay, habo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Siilaanyo waa looga dhintay. Sanabo ka tirsanaa iyo Siyaad Barru la shaqeeyey iyo balaaya dabagelaysay. Car waa taas hadda taga, car waa taas arag. Meeshan ragga ka taliya waa la yaqaan, ama Majeerteen ama Habar Awal. Wixii ka soo hadhana waa noqdateen fooqal bacd.
Waa kuwan wada dayacay, waa dayacan baa la dhahay, waxna siiya ilaahow allabaanayay hoogayo baaya guryihii baa loogu daadanaya.
Maanta Dhulbahaasima waa maanta miyir buu qabaa.
Kan mahalgan baa dhashay Sahra Halgan wiilkeeda curad miya talo? War maxaa ku helay?
Yaasiino, muur ka gal. Faaduma Lugmi hadasha, Faaduma Lugmi sii daa jacay.
Sahra Halgan baa mooday inay hadashay.
Waa kaa qaaday marka soo dhow.
Haye, muurka ma iga qaaday? Muurka
Faaduma siinaya, Faaduma daaya, Faaduma ku soco.
Horta salaamu calaykum.
Yaasiino, muurkaa ka soo bixi, waad hadashay, dad kalaan u qaybinaya. Faaduma ku soco.
Horta Nebigii Maxamed ahaa ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam.
Salaatu wasalaam.
Dad islaama baynu nahay. Rabadaan mubaarak marka hore. Intaa kadib dhammaan dadka meesha saaran waan salaamaya.
Inaad seexataan ku moodaya, weli ma soo jeedaa? Ku soco.
Inanta qolkaan dhegeysanaya, inanta qol kalena habeenka qolkaaga soo galo ma seexdee. Inanta qol kalena waan salaamaya. UK dhammaan waa idin salaamaya, darwiishada waa salaamaya, inanta dhammaantood waa salaamaya.
Yaasiino, ammaan baad siinaysaa Faaduma inta hadlaysa kama soo geli
Yaasiin laftiisa waan salaamaya inaadeer haadhe.
Raalli ah oo soo dhawaayey.
Maya, dhib male walaal, waa dulqaad baan waxaasoo dhan u leeyahay walaale, waa ka socoe. Waxa weeye walaalo, horta dee dowladdaada iyo dadkaaga haddaad daliilayso kaagama soo jeedo, laakiin tani way dhaqaaqday. Tan Somaliland la dhaho maaragtay way dhaqaaqday.
Faaduma, waxaad ka hadashaa nimanka sirdoonka ee banaanka loo soo saaray.
Horta obiyaankayga Walaalo, obiyaankayga ma ka hadli karaa?
Faaduma, su'aal baan weydiinaya.
Xor ma
Haa, daaya, Faaduma oo biyaankeeda ka hadlaysaa, ku soco, ku soco.
Okay, ha igu qabsanin. Eeg, waxaynu wadaagna walaa baynu joognaa, aragti baynu wadaagnaa walaal.
Ha ku qabsanina, saddexdeeda daqiiqo u daayay.
Tani way dhaqaaqday.
Ku soco.
Waxa weeyaan dowlad barakaysan baa U kaadi walaal.
Shaqaan gelayaa, dhaqso, ku soco.
Dowlad barakaysan baa dhalatay, dowlad nabad raadinaysaa dhalatay, dowlad doonaysa dadka inay isku soo dhaweysaa dhalatay, dowlad doonaysa inay dadka qaramaysaa dhalatay. Soo maad garan? Haddaba waxaa jira dowladdu qodxa badan iyo wax badan oo jiray, oodo badan bay guraysaa oo hore u dhacay. SSB way ka horreysay dowladdan. Ka hor Muusa ka tegay SSB. Maaha inay Cumar muu samaynin, Ciro muu samayn SSB, G36na muu samayn, waxaanoo dhan muu samayn. Isagu wuu u yimi, wuu u yimi. Markaad xil qabanayso hawshii kugu cusubtay, waad ogtay inaan wax hawl yarahayn. Shaqo badan baa u taalla odayga, Allah ha u fududeeyo. Eeg, dowladdii xumeyd haddaynu nidhaahno, madaxweynihii xumaa haddaynu nidhaahno, wasiirkii xumaa haddaynu nidhaahno, ma la dhaho. Hadalka wanaagsan baa afkaaga la baraa. Waxaanu leenahay madaxweynihii wanaagsanaa, madaxweynihii nabadda, dowladdii wanaagsanayd, tii dadka mideynaysay, tii wanaagga ka shaqaynaysay, tii nabadgelyada ayaynu odhanaynaa. Waayo qowlka wanaagsan waa sadaqad. Marka walaalayaal, waxaan leenahay tani way dhaqaaqday. Insha Allah nabad. Wixii dhacay, dagaalkii yaraa halka ka dhacay Dhurbaqayn, haddaan Dhurbaqayn u tagana anigu marka haddaba waxaan usoo dhaadhacaya, sug, sug, haddaba SSB baan usoo walaalukaadi.
Diinahay ku jiraaye bahasha nagala durugay, nagala fogwaye, hayga xanaaqin.
Isug. Waxaan u imanayaa halka qodoben labaad, qodobka labaad, Dhurbaqayn iyo waxaan u imanayaa dowladda, waxaan u imanayaa jaamada yare SSB. Anigu waxaan 24 hours ka fikiraa dagaalku markuu ahaa system ee uu ahaa system ah Khaatumo iyo Somaliland, Khaatumo oo diidan Somaliland oo le Soomaaliya kama go'ayo, iyo Somaliland oo le waynu go'aynaaye adna waad nagu jirtaa kaalay. Dagaalkii halkaa taagnaa labada system, waxa dagaalkii soo raray ee beesha ka dhigay baa iga yaabiyey, ee beeshii Habar Jeclo ku soo wareejiyey dagaalkii. Awal Dhulbahantow ma Habar Jeclo iyo baysaysay awal iyo Khaatumo iyo Habar Jeclo awal isayey miyaa Somaliland iyo ishaynin Khaatumo? Waa jawaabtan idinka doonaya. Eeg, su-aashaas, su-aasha baan idiin dhiibay, bal iiga jawaaba walaalayaal. Ilaa ciidamada yare SSB Habar Jeclay matalaan, waxay maxay tahay? Dowlad kama tirsanaa beeshay, ilaan waa ciidamadii deegaanka. Marka maxaa dagaalkii labada system ahaa anaga nagu soo wareejiyey walaalayaal?
Anaa kuu sheegay, meemaqasa lugmiya ayay.
Haa, bal ku soco. Ilaa waa wax laga yaabo madax aad yaabayse.
Somaliland iyo waxay sahayey dowladda SSC Khaatumo xooga badan. Dagaalkii Habar Jecla bay maxay ahayd toloy baa laga dhigay oo waxa ka dhigaya Ciro iyo tiimkiisa. Waxay leeyihiin qabiilka la yidhaahdo Dhulbahante iyo qabiilka Habar Jecla la yidhaahdo ishayaanu heshiisiinaynaa, annaguna galbeedkaanu farta malabka diraynaa, cashuurtaanu ka qaadanaynaa, isbahaysigii iyo dowladdaad dhisteen iyo kursigaad saarteenna. Mucaaradkii ugu xumaa ee ilaa buurta ku weerarayay iyo beeshii Habar Awal baa kuraastii lagu taxay si ay cashuurta u bixiyaan.
Galbeedkiibaa gobol loo magacaabay Gabiley. Wasiirka arrimaha maxay gudaha qabso Habarawaley, wasiirka maaliyadda qabso Habarawaley, taliyaha booliska qabso.